Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland oo horkacaya wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada ayaa maanta si rasmi ah bariga magaalada Boorama uga bilaabay nashqadaynta magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaafka gobolka Awdal oo sheegay inay bulshada reer Boorama ay la shaqeeyaan wasaaradda ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta u joognaa in howlgalkii master plan-ka ee la qorsheynayay magaalada uu ka bilaabmo magaalada Boorama, iyaga oo ay shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo wasiirkiiba ay maanta diyaar u yihiin in hawshii ay noo bilaabanto. Kolley mas'uuliyaddu waxa weeyaan dhinacoogii way ka soo baxeen, waan uga mahadnaqaynaa. Dhinaca bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa waa inaynu isberber taagnaa. Waxaynu u baahannahay Boorama oo qurux badan oo yeelata waddooyin fiican oo qorshaysan oo nidaamsan. Taasina waxay u baahan tahay in muddadaas 30-ka cisho ah aynu isberber taagno howlwadeennada hawshaa fulinaya ee injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, taasi oo loo baahan yahay inaynu inagu soo dhoweyno, isberber taagno si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn. Waayo tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiraana waa horumar. Horumarka waa inaynu qaybteenna qaadannaa. Kolley sida laga dhawaajiyey, muddadaasi hawl adag baa la gelayaa insha Allahu. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaynu berber taagnaano maanta oo ay tahay 16-kii Noofembar oy bilaabantay ilaa maalinta uu soo idlaanayo. Ummaddana waxaan ku wacyigelinaynaa bulshadu inay kaalintooda qaataan.
Waanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idinku hambalyaynaynaa hawshaa saaka bilaabaysaan. Waxaanu idinku ducaynaynaa inaanu guul idinkala kulmiyo. Dadweynaha waxaanu leenahay, in badan baynu tiyari iyo ku jiray iyo hadal, maanta waa practicalkii gacantaa loola tegey, way bilaabmaysaa. Ilaahay wadooyin khayr qaba ha inooga dhigo. Xoog badan baa la geliyey, adduun badan baa la geliyey.
Ku sugan shaqaalihii wasaaradda howlaha guud, injineero ka socda iyana dowladda hoose ee magaalada Boorame, maayarkii magaalada Boorame, isuduwihii wasaaradda howlaha guud, badha saabkii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo shaqaalihii wasaaradda howlaha guud oo ah dadkii technicalka ahaa ama injineerada saaka inoo bilaabaya shaqada master plan-ka magaalada Boorame. Waxaa kaloo yana halkan inoogu sugan gaadiidkii ama machinerieski aynu ugu talagalnay shaqada qurxinta magaalada ama qorshaha magaalada. Intaas waa shaqadii iyo hawshii aanu qabanaynay. Shacabka iyo shaqaalahana waxaanu kula dardaarmaynaa bal deganaan iyo mas'uuliyad iyo howlkarnimo iyo kooda dhul iyo waxbaa hawl culus baynu gelaynaa.
Cagaftu master plan-ka ka bilowday waan ku faraxsannahay, waanan u mahad celinaynaa master plan-ka iyo alaamankaa laga bilaabay beeraha. Dadkana waxaan u sheegaynaa inay sidaa ay u oggolaadaan horumarka ummaddu ay leedahay ayaan ku oggolaaday. Aniga waxaa iga martay meel aan dhowr iyo toban saacadood oo cagafba maalin dhoweytaan geliyey oo laaga oon soo buuxiyey, maxaanan ka raacay danta dadweynaha. Wayna ku mahadsan yihiin master plan-kaana loo bixiyey howlaha guud. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay. Waxaanan doonaynaa haddii aan nahay gaar ahaan beesha Carro Qolaab oo waddadani maanta ka bilaabantay, waxaan doonaynaa inay ummaddayaduna ay sidaa u qaadato aan u qaatay aniga oo ay beertaydii kow ka bilowday. Waxaan rabaa inay sidaa noo wada marto, dadka iyaguna ay soo dhoweeyaan oo ay kii ay aqalkaga hagaagtay iyo kii ay beer kaga hagaagtiba aw qaato horumarka.
Waddadu horumarkay kow ka tahay. Dadka waxaannu ku gubaabinaynaa ay beeraha ku hagaagto inay sideedaasoo kale ay magaranaysa hormood ugu noqdaan. Annaga iyadoo aan nala tashan, aan lana weydiin ayuunbaa saaka lanagu bilaabay. Saakana waan soo dhoweynay waddadu, ilaa xabaalihii bay naga qaadi gaadho, ma garanaysaa, ay geerka u martay. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa horumarka dalka ka socda.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu yidhi.
Shaqadaanu bilownay inaynu Ilaahay guul inoogu dhammaystiro. Mid waa iga dardaaran, waxaan dardaaraya waa shaqaalaha. Waxaynu haynaa waa shaqo qaran. Waxaan rajaynayaa dhowr iyo 40 qof baa ka shaqaynaya mashruucan muddada bisha ah iyo 8 ilaa 9 mashiin, machinery oo micdaada. Culays bay leedahay shaqaduna, culays bay leedahay. Waxaan jecelahay inaad si daacadnimo ah oo hufnaana aad u gudan doontaan shaqadiinaas, xag Allana aad ka heli doontaan abaalkeeda. Marka waxaan jecelahay hawshaa iyada ah een maanta bilownay Ilaahay inuu inagu simo guusheeda. Waxaa kaloon jecelahay, waan ku niyadsamahay Aad iyo aad baan uga niyadsamahay guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama. Dad waxa degan ilbax ah oo xadaarad iyo aqoon leh. Maanta kama qarsoona hawshan waxay usoo kordhinayso. Midna waxaan doonaya in halkan aan ka caddeeyo, systemkan ku shaqaynaynaa waa system ku xidhan satellite-ka, isagayna hagaya. Waad ogtii saaka waxaa la doonaya datada lagu xidho satellite-ka lagu xidho. Markaa systemka hawsha qorshaha ay magaaladu leedahay imika already waa samaysan yahay. Wuxuu in engineeri ama inaan maamul uu ka bedeli karaana ma jiro. Marka waxaan maadaama qorshahana marka hore satellite image baa lagu diyaariyey, iminkana waxaa hagaya waa satellite imagekaasaynu ku hagaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Markaa taana waxaan aan ku niyadsannahay wuxuu Alla qadaray mooyeen qof maanta lagu duwayahay, qof laga duwaya midna inaanu jirin.
Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.